Wararka aan ka helayno deegaanka Buulafuulay ee ka tirsan gobolka Baay ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, ay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen, islamarkaana ay ku beegsadeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ay heleen xogta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi. Ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay mar qura ay u daateen maleeshiyaadka oo deegaanka isku haruursanayay, halkaasina lagu bartilmaameysaday. Howlgalka intuu socday ciidamadu ayaa waxa ay sheegay in halka ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo muhiim ah oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkaas ayaa waxay sheegtay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgalka, oo ay sheegay in si heer sare loo qorsheeyey, kaasi oo ka dhacay deegaanka Buulafuulay ee gobolka Baay. Howlgalka ayaana si gaara loogu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen hogaamiyayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo iskugu jira horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, qoraalka dowladda kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen idaacaddii Al-Shabaab ay ku faafin jireen wararkooda been abuurka ah, taasoo ku taala isla deegaanka, sida hadalka loo yiri. Howlgalka wuxuu kusoo dhammaaday guul, iyadoona la tilmaamay in faahfaahinta ka dheeri ah laga bixin doono, sida dowladdu ay sheegtay. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab lagu beegsay duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, halka shalayna lagu jebiyey warar ay kusoo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka dhacay dagaal culus oo dhexmaray ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dagaaladii shalay ka dhacay Wargaadhi ee guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaana jab xoogan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee wararka halkaa ku qaaday.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, lowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.